Buu adiga magacaa? Markaasuu Caraale. Markaasuu ma wadaad baa tahay? Markaasuu Caraale miyaad dili lahayd? Ninkii dee madaxweyne ma ahayna, wuxuu iska ahaa nin jiif caaqil buu ku wanaagsanaa.
Berigii fadhi Sacuudigu inoo yimi, meeshii horeysay mafrishkeeda fadhi Sacuudi la dhigeenu la yaabnay albeerkadan Caraale hortu ahay.
Anugu waxaan soo koobayaa, dee mabaan lahayn mar dee xaajigu joogo meesha. Caraale wuu ahaa nin aad iyo aad iyo aada u dhiiran. Jeelkaanu ku wada jirna, dabadeedna 10 reer Hargeysa laga soo xidhay bay ahaayeen. Waxaa ku jiray Belel, waxaa ku jiray Xaaji Nahnale, waxaa ku jiray Awal Curyaan, waxaa ku jiray Qurbaawi odalaasoo reer Gadiida, waxaa ku jiray Ibraahim Askar, waxaa ku jiray Nahnale waa sheegay, Cabdi Xasan Liibaan. Magacaad garan weyde, Nahnahdii un baad garatay. Nahnahdaa waanu ka bedelay jeelku, Xaaji Naalay aanu u bixinay, laakiin qaaxaanu ugu nimi haddana isagoo Nahnala ugu yeedhayaan. Aduu anyway, wuxuu halkan Hargeysa isagoo jooga buu soo daayey. Haddii siyaasad lagu xidhan waxaad doontid ahaw, waa inaad ilaa uu Afweyn ku arko tegi maysid. Ayaantu habeenku uu sii daynayey baa wuxuu gartay Awil Curyaan iyo dee Ibraahim Askar iyo Belel iyo gruubka wuu gartay Afweyne. Caraale aad ula hadlay. Caraale wuxuu ku yidhi, madaxweyne, uu yidhi, ha ma kugu dhaartaa dadka ku xidhan inaan ahayn kuwii wax sameeyey, laakiin ay yihiin kuwii carari kari waaye, buu ku yidhi. Oo aad buu ula hadlay. Markay baxayeen buu sidaa u soo geliyo. Markuu hormarayay buu yidhi, adiga magacaa? Markaasuu Caraale. Markaasuu ma wadaad baa tahay? Markaasuu Caraale, miyaad dili lahayd? Ninkii dee madaxweyne ma ahayna, wuxuu iska ahaa nin jiif caaqil buu ku wanaagsanaa. Qosol buu la dhacayba macaa askartii, macaa dadkii waa la dhaqaaqi waaye. Askartu saasay ugu soo ordaysaa, saa gacanta ku leeyahay, wuu rafanayaa. Saacad iyo badh buu Caraale gacanta haystay oo laha wadaad xumayaal baan lahayey, maan diline. Markii ugu dambeysay wuxuu ku yidhi, adigu igu soo noqo. Caraale wuxuu yidhi, anigu markaan iminka tago mana sii daysay? Uu yidhi, haa, hudheelkayga markaan tago tigidh baan qaadanaya oo Hargeysaan qabanaya. Xamarna hore waarag xadhiggay keenay. Markaasuu yidhi, ma soo noqonaysaa? Uu yidhi, de haddaa xadhig dambe igu keentid. Marka dee ninkaasuu ahaa, inamadiisuna waa la mid. Ilaahay hau barakeeyo meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Marka hore si guud meeshan oo la odhan jiray albeerkada Caraale waxay caan ku ahayd baa jirta horta. Dalkii reer horeysaarkanlaye berigii fadhi Sacuudigu inoo yimi, meeshii horeysay mafrishkeeda fadhi Sacuudi la dhigeenu la yaabnay albeerkadan Caraale hortu ahay. Dad badanoo dee berigaa dadku iska danyar buu ahaa. Caraale meeshan dhisaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa lala yaabi jiro siday u goglan tahay iyo mafrishkaa qaagaca iyo de waxaa maynaan aqoonin. Waxaynu leenahay Caraale wuu dadaalay, muwaadin wuxuu ahaa halgankeenii dadkii loo xiri jiray ayuu ahaa. Ninkaa wuxuu ahaa ganacsatada ean haddana hadalkiisa cidda kaleba baqan jirin. Waynu u ducaynaa Caraale, Ilaahay cumrigana u dheeriyo, caafimaadna siiyo. Inankana waxaynu leenahay meesha dib meeshii inoogu dhisayna Ilaahay aadna qacantana ha kuu barakeeyo, meesha lafteedana waynu ducaynaa, Allah ha u barakeeyo. Hadal badan maanta uma baahina, waa duco meeshu. Waxaynu leenahay meheradaa waa la camiraaye, iyo ilaa intaynu meesha ka qadinu ka dareerine meeshan aad ha looga warhayo. Kolley anigu qoladeen reer Dumal waanu iska iman doonaaye, bal qoladiina xaggaa ka soo tallowday waxaad mooddaa haddaa xaggaa u tallowda in laydin qabsanaye, bal soo taltallaabaanu idin leenahay, gaar ahaan Maxamed Kaahin iyo waxaan ku leeyahay bal naga warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.